Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahey markasta joogtiin, soo dhawaada. Maanta miiska waxaa noo saaran baalbaalow, insha Allah. Baalbaalow sameysanaynaa. Haddii nagu cusubtahay waa kusoo dhaweyneynaa, haddii nala joogi jirtana waa ku faraxsanahay nala joogitaankaaga, insha Allah. Kiilo iyo baraan sameysanaynaa ama kiilo iyo 2 bakeeri, adii nus kiilaha wax yaraa ka dhiman. Marka kiiladii dhan aan kusoo shubay iyo waxaan kaloo kusoo daraa cusbo, sokor, saliid, insha Allah, iyo biyaan kusoo qasaa. Cusbo waa intaan, sokortaan kusoo daraa, insha Allah. Hal qaando sokor aan ku daraa. Nala socda, insha Allah. Sokor waaye, bakeeri ku darso ama bakeeri haafkiis ku darso saliidda, adi dooqaaga waaye. Bakeeri wax yar dhiman saliidaan kusoo daray, 2 bakeeri buraan kusoo daray. Adi kolley hadda bakeeri biyo, insha Allah. Hadda saxanka waxaa noogu jiro kiilo iyo 2 bakeeri bur, hal bakeeri wax yar dhiman. Adi bakeeri xitaa waa ku darsan kartaa, kiilo wax la jiro bur eh waaye, oo saliid, wax yar oo cusbo, hal qaando sokor iyo bakeeri iyo bar oo biyo aan kusoo qasay. Maasha Allah, sidii la rabay oo ii noqday, maasha Allah. Marka shishuumowgaaga cajiinkaaga ku xiran yahay, baalbaalowg sidoo kale, wax walbaba. Marka si tartiib tartiib, haddii hal mar ku dar waxaan ka cabsanaa inuu bajaq igu noqdo. Saanaan kusoo wadaa, insha Allah. Cajiinkii xashadiis waa soo dhameysanay. Meeshan waxaa yaalo saddex kalar oo kala nooc: jaalle, gaduud waaye kan, iyo cagaar. Marka wax yar wax yar inaan ku daraa rabaa, hal kuusna sidiisna u dhaa. Saddexdii kalar aan kusoo daray saddex jab, hal jabna sidiisaan ku reebay. Marka sidaasaan ku sameynaa, insha Allah. Haddaad jeceshahay gaduudka ama cagaarka ama jaalaha inuu ku noqdo hal xabo oo si fiican u cajimey, gaduudu ku noqonaa hal kalar bis. Marka ani saan anaan ka dhigtay. Marka fidiskii aan soo dhammaystiray, hadda qaaraan soo sameeyey, saanaan ka dhigaa. Marka aad u fudud yahay, maasha Allah. Kii cagaarkii aan soo fidiyey, haddana kalarkiis wuxuu noqday baati kariska camal, maasha Allah. Marka hadda cabiraan ka qaadanayaa, hal inay isla ekaadaan rabaa mar walbaba. Haddana saanaan soo jaraa, jabkaana haddana ku cabiraa, kulli saas. Markaan soo dhameeyey saana kusoo baxay, diyaar waaye. Marka saliidda dabka saaraneynaa, waa soo dubeynaa, insha Allah. Kana kii cadaanka waaye, rinji dhan ma ku darin.
Labadana u dambeeyay hadda, marka kuwa kale hore aan u sameeyey insha Allah. Markii saliid markay kasoo baxaan isku soo noqonayna insha Allah. Marka saana aan soo gadgaduudiyey ane, haddaa jeceshahay adi asoo saan noqonin oo dahabigan intuusan gaarin waa ka bixin kartaa. Alxamdulilah, saliidan kasoo dhamaanay. Saxankan waxaa ku jira midkii jaalaha iyo midkii gaduudka. Maasha Allah, kalarka fuulkiisna ma ahan, laakiin inuu jaalo ku jiro waa la fahmaa, inuu gaduud ku jiro waa la fahmaa. Kaas saxankan kan waxaa iigu jiro kii cagaarkii iyo midka cadka. Marka sokortii soo dhalaalsanayna insha Allah. Sokortii aan soo diyaarsanaynaa, hal bakeeri sokor iyo hal bakeeri biyo aan isku daray. Marka intaan isku soo karinaa insha Allah. Shuushuumowga iyo baalbaalowga sokortooda si lee loo kariyaa, isla meeshii lee waaye, maasha Allah. Marka waa idiin soo dhaweynaa walaalahayga igu cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Inta nala joogi jirtayna maasha Allah, waad ku mahadsantihiin nala joogitaankiina. Fiidiyoyaasheeda waxaan rajeynaa insha Allah inaa wax ka faa'iidiin. Haddii idin cajibiyo, like and share insha Allah. Sokorteena sugeynaa markii ilaa ay biyo ay kasoo dhammaysato. Wax yaraa u dhiman markay saan usoo xumbayso, kulley diyaar camal waaye, laakiin wax yaraa sugeynaa. Sokorta wax yar biyo ku jira haddaa ku dartid, cajiinuu kaa noqonaa si dhan bajaq baalbaalowga ama shishuumowga. Marka waa kusoo daraynaa marka la riwaayada. Markaa kusoo dartidna si fiican ugu gedgedi insha Allah. Haddii kale qaarna sokorta waa gaaraysaa, qaarna ma gaarayso. Wax yar kadib haddana ku celi. Mar walbana waxaa ku dadaashaa digsi kugu filan adi oo maasha Allah oo kastoo waan saac ah inaad ku sameysid. Haddii digsi yar haysatid xitaa kala gooy, laba marka kala dhig. Sokorta u kala qaybinaysaa, haddii bakeeri ku daraysid nus nusaa ku daraysaa. Maasha Allah, hadduu digsigaaga yar yahay, shishuumowgaaga badan yahay, sokorta ma isgaarayso. Marka hadda diyaar waa insha Allah, waa gadisanaynaa. Diyaar waaye. Marka dabka waan soo damiyey. Saxan ii yaalo, saxankaana ku shubaa insha Allah. Kadibna caagii aan ugu talagalay aan ku ridaa. Baalbaalowgiisaan uu kusoo baxay, saxan yar aan soo saaray. Marka insha Allah caag kale aan rabaa inaan ku shubo, waa idin tusaa. Caagan shishuumowga igu jiro saa u jeediin, haddana baalbaalow kala saaran.
Insha Allah baalbaaloogan kalena waxaan rabaa korkaan inaan saaro. Bacyadana u dhexeysiiyey shishuumooga hoos ku jiro. Marka haddana bac kalaa kor ka soo saaraa. Maasha Allah. Baalbaalooga hadda soo karinay aan ku shubaynaa. Haddana bacdan bacdii oo loo isticmaalayo waaye foornada. Marka wax ma haleynayso. Inay isku darsamaan diidaamo oo hadhow marka dhinacaas kaga laabaysaa, kii adi aa rabtida kasoo baxsanaysaa. Maasha Allah, qaybtii kale aan kasoo shubay. Marka waan soo daboolaa insha Allah. Dabaqeen oo kasoo baxay shishuumoogii waaye, baalbaalow baalbaalow kale. Guriga baalbaalowga aad u jecel yihiin ilmaha. Marka baalbaalow wax yariiska waan badiyey. Insha Allah intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.